Maaha inaanu Majeerteen ku qancinayo, saa ku qancinayo. Reer guuraagayga waanu difaacaynaa, ciddii kusoo xadgudubtana tallaabaanu ka qaadaynaa. Iyaguna way isdifaacayaan, annaguna waanu difaacaynaa, laakiin dhaliil dowladdeeda uga dhigi mayno. Maxaa Puntland uga celin weyday? Waa kuwan Gaalkacyo iyo Garaacda kala gooye la qodanaya, Sacadegey magaalaysanayee. Puntland maxay uga qodan weyday? Qof reer Puntland ku dhaliishaa sheegaya maarata waka Cumar waxa soo tuuranaye, labadiisii magaalo deganaa dhexdoodii baa la magaalaysto la dhista, isagoo dowladdiisa ku dhaliilaya maarata. Adiguna waxaad leedahay reer guuraa baa meel laga soo caydhiyey. Xaggee wey meesha reer guuraaga walaa laga soo caydhiyey? Ilma adeerayaal, af maamulka iyaga kuma dumin kartaan aad cadow ugu shaqaynaysaan. In badan baad qaylinayseen, waa daasheen. In badan baad buuqayseen, waa daasheen. Miyaa wax naga ba'een? Waxba nagama biin. Sidii un baad u qaylinaysaan, waanu idin dhegaysanaynaa. Marka inaad codbaahiyayaal eeg, waa meeshu abwaanku ka lahaa, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Ma dhici doonto inaad inaga marka inaad waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo
One minute, one minute, One minute, qof baan la hadlayaa gare. Cumarow, Halkan waxaa ku wada hadlayaa reer Waqooyi Bari.
Waan ka baxayaa.
Marka inaad reer Puntlander raalli baad ahaanaysaa, doodana kama qayb qaadan kartid. Reer Waqooyi Bari baa is ahala cunsiinaya, ismaagaya, garnaqsanaya, dowladoodii iyo maamulkoodii ka hadlaya. Marka ciddii kale ee aan Waqooyi Bari ahay, raalli hanaga ahaato. Wadi salaamaya, ku soco.
Waxaan marka hadalkayga, ilmaa daryaal, kusoo gobanaya kelmadda ugu dambaysa. Dadka reer Waqooyi Bari, dadka reer Waqooyi Bariyow, walaalayaal, dhegeysta. Maantay cadowgaaga haddaad maanta baran weyda, berrin ma baran doontid. Ha isku dayin, naftaadana ha dulmiyin, mustaqbalkaagana god madow ha ku ridin. Wiil kula mida oo deegaankaaga iyo dowladnimadaada diidan inaad tiraahdo hartinimo ku raalgeliso, ma ku raalgelinayo. Ninka Majeerteen ee dowladnimadayda diidan, Benjamin Netanyahu meeshuu jooga, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ii jooga, waa kuwa hoos iga dhegeysanaya Majeerteen. Wallaahi inaan been ku sheegin. Cumar Daacadkaasa ka mid ah. Ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu waa Benjamin Netanyahu iyo Cumar Daacad caawa way siman yihiin. Bal adna tolli baad ka sheekeynaysaa. Kan Isaaq ee dowladdayda diidanna wallaahi la mid buu leeyahay ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu ila sameeyey. Marka anigu cidna ku qancin maayo, wiil asaagayana ku qancin maayo, rabitaanka dadkayga iyo mustaqbalka ubadkayaga ku qancin maayo. Inta nolosha igu jirto waan ka dagaalamayaa, waan ka dagaalami doonaa, af iyo adinna waan kaga dagaalamaya. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, shakhsiyaad iyo labo iyo saddex inaga leexday, ilma adeer, hangaraar laguma dhutiyo. Ha ku taageerin qabiil, ha ku taageerin qabiil. Ujeedku maaha qofka raba mustaqbalkaaga inuu god ku rido qabiil iyo reer ahaan. Walaal, ha ku difaacino, ha ugu sacbiin. Qofka saxan waa annaga, dariiqa saxda annaga hayna, dowladnimadii baanu idiin wadnaa, gobonimadiina waxaan rabnaa ubadkiina iyo mustaqbalka ubadkiinu inaysan noqon kuwa cashuurta laga qaada ee ayagu ay noqdaan kuwa cashuurta qaada, inaysan noqon kuwa dakhligooda intii la gurto wiilo lamida guryahooda ku dhistaan. Waa waxaanu ka shaqaynayna, ilma adeeryaal. Marka ilma adeeryaal, gobonimadiinaanu u taagannahay, sharafkiinaanu u taagannahay. Kuwa naga leexday ee cadowga u shaqaynaya ee daba ordaya, u sacbinaya, aaladdan jooga, damiirku ka dhintay, inaad kuwa qabiil nooga difaacdaan markaanu ku dhegno oo annaga aad nagu dhigtaan oo reer hebel nagu eryataan, walaalayaal, ka fogaada. Waxaanu idin leenahay dowladdiinnu way shaqaysay, dowladdiinnu way dhaqaaqaysaa. Cadowga ka difaacda oo hareeraha dowladdiinna ka istaaga. Oo waar maanta cadowga aad leedihiin waa SSDF iyo SLM, SSDF iyo SLM, cadow kale ma liidin. Waxba yaan Soomaali lagugu dirin, meel kale ha aadin. Maalinta aad SSDF iyo SLM labadaada indhood ku eegto, maalintaa waad guulaysatay. Laakiin inta aad hartinimo iyo harti baanuna harti ma nihin. Harti ninka inaadeen raba inuu cashuurta deegaankaaga baabi'iyo oo gunnimo ku bado oo deegaankaaga laba intuu kala badha, qaybna Isaaq siiyo, qaybna isagu qaata, ninka ka shaqaynaya ee mustaqbalka ubadkaaga godmadow ku ridaya, ma dhiiggaa damiir lagaaga jaqa? Hartinimada wiilka Majeerteen diiday ee uusan rabin ee maamulkayga ku burburinaya anigu aan u sacbinaya, maxay tahay? Damiirka isiinaya muxuu yahay inaad wiil lamid inaan tiisa u sacbiyo aan u yeelo? Ma aqbali doono. Waxaan leeyahay marka ogaada, SSDF iyo SLM waa labada cadow waynu leenahay. Hargeysa iyo Garowe labadeenna cadow baa ku nool. Nolosha dhabta waa xaqiiqa, reality. Maalintaad laba taa aaminto waynu guulaysanaynaa. Laakiin intaynu aaminsanahay Garowe waxaa inoogu nool xabiib baa inoogu nool, cadowga inoogu xun baa ku nool. Waa kuwa diidan maamulkeenna maantay, waa kuwa midnimadeenna dadka. Xalay Cumar Daacadka hadda halkaa saaran kiliibkiisa maanta la ii soo diray. Xalay ugu dambaysa wuxuu lahaa Dhulbahanta qayb annagay nala socotaa, Bahar Samoo dhan annagay nala socotaa. Xalay buu lahaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan hayaa hadda, waan ii shiri karaa hadda, waa xalay ayuu lahaa.
Nooshid qodhay xeradaa nooshid.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka hadda jooga qolka wax ka lahaa xitaa hadda ninkii qolka iska lahaa xitaa waa jooga hadda, waa hoos buu jooga ninka qolka eeg Eeg ilmaad riyaa, dhegeysta.
Shid, shid, shid.
Wallaahi bilaahi tallaahi way duuman tahay. Waan shidaya hadda, taleefankan raadiyo waa kuu shidaya, Ilaahay ugogiya ama luuqan kugu soo diraya, waan hayaa. Bal dhegeysta ilmaad riyaa, kama dhex dayi kartid dadka yaga. Baararsama waa dowladdaydii wey, iyadaa dowladdayada ah. Garaadkayagana ma masabidan karta. Garaadkayaga uma shaqeeyo Puntland, umana shaqeeyo SLM, SSDF na uma shaqeeyo. Waa dhaqan, waa isimkayaga guud.
Asagaa na matala, madax buu noo yahay, laguma dabagaban kara ama laguma daba xoqon karo. Qabaa'ilkan reerkan reer waqooyi bari aad kala guraysaan, aad reeraha u kala kaxaysanaysaanna, war tuubaraaca haddaad ina yaroo meel ka qayliyo iska xanaaqsan aad aragtaan, adeer, maaha hadda qabiilku inuu xanaaqsan yahay. Dadka iyagu waa midaysan yahay, way wada socdaan, horumarkoodaanu ka shaqaynana. Ilma adeerayaalo, mid ka fogaada maanta. Haddaa eeg, fiir, waryaa, fiiriya, eeg, tusaale ku siinaya. Ragga maanta public figure-ada ay nala dagaalamay today, shalay isku mar baa Cali Samatar, Shiine Culey, ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax, ninka la yidhaahdo Jibriil Qoobey, ninka la yidhaahdo Tigey Jaamac Tigey, ninka la yidhaahdo Deeq Geesood, ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhaahdo Salaad Gaamuri, dhammaantood intii leeginso lama reer Puntland maaha. One day, one second bay kala dambeeyeen inay soo geliyaan muuqaaladeena ay nagu cambaaranayaan. Intuba against bay naga yihiin. Raggaa ma ka ficil qaadan weydo? Damiirka adiga xagee kaa dhintay? Wiilka kula mid 24 sac deegaankaaga suurad xumaynaya ee aaladan kula jooga ee kula haybta kula sheeganaya, damiirka ku siiyey inaad isaga la mid noqon weydo, diiri weydo oo wiilkaasi sida uu kula rabo iyo cadowtinimada kuu muujinaya aad ka hortegi weydo, damiirka ku siinaya walaal muxuu yahay ee aad isaga weli u qancinaysa, aad ugu sacabtumayso? Ma damiirkaa kaa dhintay? Ma dhacayso. Wiilna waryaw dhegaysta, hartiyo way dhegaystaan maadareyaal. Ninowna ha isku dayin inaanu mustaqbalka ubadka yaga kugu sacabtunno iyo deegaanka midnimada dadka yaga. Taa waanu diidnay. Isaaqna ka yeeli mayno, Puntlandna ka yeeli mayno. Horey baynu u socon. Warin maadareyaal, midnimo inoo ballana, wadajir baa inoo ballana. Dadkeenna yaan la kala furfuri, dadkeenna yaan layna kala furfurin, yaan layna soo dhexgelin. Cadowgeennu waa SSDF iyo SLM. Labadaa maalinteenu aqoonsanan waynu guulaysan. Cid walba oo inala dagaasha oo maamulkeenna diidan oo midnimadeenna diidan oo wadajirkeenna diidanne, war aynu meel uga soo wada jeesanno. Gobonimadu taasi ku jirta.
Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa? Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa, Kabtan Ruusho? Hal su-aala. Su-aasheedu waa sidan ay u dhigan tahay.
I weydiinaade.
SSDF iyo SNM ama Puntland iyo Waqooyi Galbeed ma isku mid baa mise waa kuu kala sokeeya?
DF iyo SLM, su-aashaad weydiisay ma isku mid baa mise waa kuu kala? Waa isku kay mid, waana kuu waa labana kuu sababaynaya sababtaas.
Waa ka jawaabtay. Su-aasheeda kale waxay noqonaysaa: Isaaq iyo Majeerteen ama Harti miyay kuu siman yihiin mise waa kuu kala sokeeya?
Maxaad uga jeedaa miyay kuu siman yihiin?
Waa su-aal. Isaaq waxaa tidhi SNM iyo SSDF waa ii siman yihiin. Waqooyi Galbeed Puntland waa ii siman yihiin.
SSDF iyo SLM soo Isaaq iyo Majeerteen ma maxaad ii kala wadaa?
Qabiil iyo abtirsiiyo waxna waa qabiil. Taan ku weydiinayaa waa qabiil iyo abtirsiiyo. Waa ku kuu siman yihiin.
Waaya, qabiil Ha, waaya, waaya, aan kaga jawaabda su-aasha kaliya kaga jawaabina. Ha, inaad way ii siman yihiin, same same bay yihiin. Labadu way siman yihiin. Wax ay isku kay dooriyaan ma jirto. Waa cadow, waa cadow. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan leeyahay dadka UK baa u soo horeysay. UK mahadli.
La duqeynayay ma xasuusataa?
Ha.
26-kii bishii la duqeynayey, Somaliland warqad bay United Nationka u gudbisay.
Waa garta.
Waxay tiri annagay naga tirsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Danayna 29-kii buu gudbiyey, midna 26-kii buu gudbiyey, midna 29. 2 cisho u dhaxaysay.
Waa garta.
Siciidna wuxuu yidhi annagay naga tirsan yihiin. Labadaa waraaqood ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Waaya, waan kaaga jawaabayaa, laakiin afeef baan ka horraysiisanayaa. Afeefteedaas waxay noqonaysaa: nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Ninkii ila dhimanayey ee ila dhaawacmayey ee jeelka aniga awga iyo adiga awgaa u gelayay iyo kii xabadda ila dhacayay meel ma wada dhigi karo. Si kastaanu siyaasadda ugu kala duwannahay, si kastaanu siyaasadda ugu kala duwannahay iyo si kastan xitaa haddaan Isuginaade, waa kuu soo socda.
Ma weydiin labadaa waraaqood.
Siyaasadda iyo qabiilku waa different. Aniga way kala soocan yihiin. Siyaasadda labadaa warqadood mid waa u garaabaya, mid soo u garaabi maayo. Mid waa u garaabaya, wuuba ila dhimanaya. Hadduu isheegto wuuba ila dhimanayaba, wuuba ila dhimanayey, wuu ila dhaawacmayey, wuu ila dhiigbaxayey.
Naf iyo maal iyo siyaasad iyo
Inaad gala dagaalku adba waad dhimanaysay inaad dhiiggaagu adigu ma dameer baa?
Dhamaysto, waa ku dhegaystay inaad
Waa ila dhimanaya inaad imisaynu dhimanayni.
Waa ku dhegaystay, waad bogatay, codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsadee.
Su-aashii labaad baan weydiinaya.
Inaadeer hortaan is dhegaysanaday. Wuxuu yidhi codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsaday, cartanka iyo jibaadkaad wuxuu cunay ogaatay. Codkaaga waad bogatay inaadeer kabtaruushow, waana kuu sii daayay, adaana halkaa iska dhigay, ha igu soo bixbixin. Waaya, markaad u baahata hadalka waa hadlayaa, tiimkaaga ha ku soo gaadho, xor baad u tahay, laakiin sida lagu ixtiraamay ee dadku kaaga wada gaabsaday u ixtiraam. Inaadeerey, labadaa warqadood kafad iyo miisaan anigu markaan saaro, midna wuu idilayey oo waa iduqaynayay oo shiikh iyo maato iyo caruur iyo magaalo iyo dhaqaalo iyo dad iyo dunyo waxba ima kala soocayn. Laascaanood cusub aan dhisanna, dhulkana inagaala buu lahaa. Midna wuu ila dhimanayay, ka ila dhimanaya hay sheegto. Wuxuu yidhi isagoo dharaar maqan koluu waa dhaawac kugu yaal tolkaa dhaqasho diidaaye, isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo dhanaad uga dhacdaba maalku xiga oo dhadhamisa. Si kasta uu ii neceb yahay Harti ama Majeerteen ii neceb yahay, maalintaanu ragasayna wuxuun baa iga imanaya wuxuun, laakiin cadowgan cadowgu dhalay gooni goosadka aanu ishayna, walaalkay aanu isdila, laakiin ma simi karo. Qofkii simaana waa ku gardaran yahay, waana ku qaldan yahay, rag iyo dumarkaa doontaan.
Anigu sinaanta kama hadlin be.
Sida
Waxa kaloo ku weydiiyey gala dagaalkow.
Su'aasha.
Laascaanood dagaalkii ka dhacay imisay Puntland lahayd, imisay Somaliland lahayd? Somaliland baa dhammaan gebi ahaanba wixii halkaa ka dhacay mas-uulka la dul saaraya, mise Puntlandna qayb bay ku leedahay?
Su-aashaada qeex walaale, maxaa tahay dagaalkii ka dhacay?
Duqayntii Laascaanood ka dhacday iyo burburkii iyo dilkii, ma Somaliland iyo dowladda Musaab wada lahayd, mise Puntland qayb bay ka ahayd oo burburkaas imisay Puntland qaadanaysa haddii maxkamad la isla geeyo?
Qabsashadeedii.
Somaliland baa lahayd, Puntland shaqo kuma lahayn.
Somaliland intayan imaanin
Gobolka Sool yaa mas-uul ka ahaa?
Intayan qabsanin.
Innagaa mas-uul ka ahayn.
Gobolka Sool yaa mas-uul ka ahaa?
Innagaa mas-uul ka ahayn.
Ma Puntland baa laga qabsaday mise Somaliland mise
Dowlad baa lahayd.
Somalilandna mas-uul kama ahayn, Puntlandna mas-uulka innagaa lahayn oo mas-uul ka ahayn.
Adigu ma dowlad baa
laga qabsaday mise Puntland baa laga qabsaday?
Inaad balyar muurka gal, adigu ma dowlad baad ahayd?
Gobolka Sool mas-uuliyadiisa innagaa iskale.
Su-aasha ee gala Gala dagaalkow dhegayso.
Adiga iyo anigaa mas-uulka, Puntlandna mas-uul kama aha, Somalilandna mas-uul kama aha, innagaa.
Dhulbahanta dowlad hadalka Su-aal baan ku haddaba muurka galanaa ka jawaabaya. Soomaaliya way dhegaysanaysaa, soo maaha? Annagu 1998 baanu maamulkayga ku darsanay Puntland. Gabadha nin baa guursada, faamiliga responsibilityga odaygaa qaada. Hadduu gabadha responsibilityga odaygu qaadi waayo, way furtaa, maxkamadday tagtaa, waa iska furtaa. Annagu dowladda Puntland baanu ka mid ahayn, systemka iyagu dowladda Puntland buu ku jiray. Puntland way fashilantay, mas-uuliyaddii gobolka Sanaag iyo Sool loo dhaariyay way qaadi weyday, way ku fashilantay dowladnimadii, way hogaamin weyday dalkii loo dhiibay. Dalkii nin kalaa yimid, wuu boobay, wuuna burburiyey. 70% Muusaale, 30-na Puntland baa le. Puntland waxay baabi'isay dalkii loo dhiibay.
Gumays baa ciidanku jooga Puntland, gumays anaa Laascaanood joogay taasan kugu daray.
Inaad ciidan Waxa kama hadlaya ciidan iyo reer iyo waxaan kama hadlay dhanka fashil waxa ka hadlaysaa. Dalkii aanu u dhiibnay nimankii way ku fashilmeen. Gobolkii Sool iyo Sanaagna way baylihiyeen, mas-uuliyaddoodiina way qaadi waayeen. Waxay ka dhigeen dowladdii sariir qurux badan oo gurigooda dhex taalla, wayna ku fashilmeen dowladnimadii. Dhurwaa baana usoo dhacoo boobay, qaatayna, burburiyeyna. Dhibaatadii iyo dacadigii Laascaanood ka dhacay 45% dowladda Puntland baa le, 60% Somaliland baa le. Haddii maxkamadda laysla geeyo oo Muuse lagu eegana, Muuse 30% buu yeelanaya, 70% mas-uuliyadda ninkii qaaday baa yeelanaya. In inta weliba golayaasha lasoo fariisto laga sheekeeyo, shame on you baa idin leedahay. Dadkii aan dalka u dhiibanay 70% iyagaa iskale, iyagaa baabi'iyey, iyagaa dembiga. Habartii dhimata Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu leeyahay dowladda Puntland. Walaa Isaaq baan lagu lahayn, walaa cid kale aan lagu lahayn. Isaaqu niman Xabashiyo soo duulay bay ahay. Gurigaaga geelaaga haddii dhur waa loo soo dhacdo, waa laga dhacsadaa. Maxaad meeshan isu u fuushay haddana mas-uuliyadda qaadi karay? Maxaad dowladnimada ma inaad tuuto xirato, garowa fadhiisataa?
Dowladnimadu ma inaad shaar xirato garowa fadhiisataa? Haddaadan dalka iyo dadka mas-uuliyaddiisa qaadi karin, maxaa kasoo doonta kursigan? Laascaanood wixii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, gabadhii ku dhimatay, odaygii la dilay, gurigii la duqeeyey, 76% Puntland baa leh. Somalilandna 25 bay leedahay. Ninkii barooran lahaa iyo ninkii ooyi lahaa iyo ninkii dhaqdhaqlayn lahaa, adeer, dambiile, criminal. Dowladda Puntland haddii Heeg la geeyo, magdhowgii Laascaanood, dadkii lagu laayay, hantidii lagu burburiyey, dowladda Puntland bay dul taallaa. Waana ku salaamay.
Waayahay, waa mahadsantahay. Intaanan qof u dhiibin, horta doodaydu caawa ma ahayn inaynu Puntland iyo Somaliland iyo historygii ama taariikhdii lasoo dhaafay aynu dib ugu noqono. Raad arooriyo dib looma raaco. Inaynu dib ugu noqono qorshahayga iyo haddii Ilahay kule doodeennu caawa ma ahayn. Doodeennu waxay ahayd inaynu Waqooyi Bari falanqayno, faallayno, maxaa inoo hagaagay, maxayna la gudboon, maxaynu ka gaabinay, maxaa inoo qabsoomay, maxaynu guula dhalinay, maxaynuse ka gaabinay, maxaynu dhaliil leenahay. Dowladdeena cusub ee kumeelgaarka ka baxday maxay qorsho iyo qaab iyo taarget iyo yool iyo hadaf leedahay? Xaggee inoo wadaa? Kala guurka xaggaynu u soconnaa? Arrinta abaaraha halkee bay, sidee baa situationku yahay? Maamul daadejintii xaggey maraysaa? Gobolladii iyo degmooyinkii ma loo magacaabay? Cashuur daadejin ma la sameeyey? Dowladdii maxay samaysay? Horta inaynu arrimaha isweydiino caawa aniga kulley taargetkaygu ahaa.
Waayahay, halkaa iga dhigto, garaad.
Garaad, aan halkaa in yar halkaa dib ugu noqdo. Walaashay UK to Paris waa salaamayaa, laakiin walaale waan kaa fikir duwanahay. Puntland markaynu dhisanay ee wax ku darsanay, waxbaynu qaybsanay. Waxaynu lahayn wasiir madaxweyne ku-xigeenka, waxaynu lahayn wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waxaynu lahayn taliyaha ciidanka, waxaynu lahayn amanduulaha guud ee Puntland. Inaadeer meesha inagama mas-uul ahayn Puntland, rag baa mas-uul inoogu ahaa oo inoogu jiray. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Ninna xaqiisa anu kama dafiro, ninna wallaahi eeduusan lahayn ma saaro. Puntland raggii inoogu jiray baa dhulkoodii bixiyey oo hooyadood ka siilweynayaalahaa iyaguna isu muuqday. Sababtu labada nin ee Laascaanood gacantooda ka baxdayna waxay ahayd ina Xaabsada iyo ina Afqura. Bahasha meesheeda weynaad ugu tegi kartaa, ninaasaan ha u samaynana waynu sikanin.
Ma ku Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Garaad?
Taas is gone.
Garaad, Garaad, su'aal ma ku weydiiyaa?
Sanamadii iyo madaxweyne
Hal inaad hal su'aal aan qabaa.
Inaadeer waa ku siinaya, inaadeer waa ku siinaya tananadii.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa kaa qaadaya inaadeer intaan dhamay. Tananadii iyo madaxweyne ku-xigayaashii iyo wasiiradii iyo maareeyayaashii inoo fadhiyey baa ina gabay. Majeerteen inama gabin, Hartina inama gabin, Puntlandna inama gabin. Innaga isgabnay, aan qaadana eedeenna. Dhakada ka saarin hore aan uga socono. Siida.
Hal su'aal.
Cornelo, siida, siida Cornel.
May, intaa Cornelo, hal su'aal aan qabaa inaadeer, hal su'aal aan qabaa bes, one question waay. Su'aasha inaadeer aan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa: waxaa tidhi waa in aynu Waqooyi Bari falanqayno oo ka hadalno. Su'aasheedu marka waxay u dhacaysaa, waxaad hamayn dhoweyd aad igu tidhi oo si public ah u wada hadalnay oo ay duuban tahay, Waqooyi Bari ma aqoonsani wax la yidhaahdo in ay jirto oo ay dowlad tahayna ma aqoonsani, mana aqoonsanaan doono bay tiri. Weliba codkana waan hayaa isagoo duuban. Haddiiba aadan Waqooyi Bari aad tidhi ma aqoonsani, ood meel cadoo fagaarahoo 2000 oo qofku daawanaysa aad tidhi ma aqoonsani mana aqoonsanaan doono, maxay tahay Waqooyi Barida caawa aadaynu ka doodaynaa?
Waa kaaga jawaabayaa si weliba waaqiciya oo clear baan kaaga jawaabayaa. Afkaaga oo aan ku xidhin oo aan ku furin waa alle kaagoo. Anaa idhi, mar ma odhan oo laba ma odhan oo saddex ma odhan oo afar ma odhan, 1000 jeer baan idhi. Maxaanu idhi? Adoo kaloo afgarooca oo liitaa'a oo aan isku kalsoonayn baa wuxuu ku odhanayaa gabadhya heblaayoy, ma aaminsan tahay Waqooyi Bari? What means ma aaminsan tahay Waqooyi Bari? Ma qof baa jirita haddaad is tidhaahdo ma is aaminsan tahay adigu? Haddaad iminka igu tidhahdo ka war, haddaan ku idhahdo war haddaan ku adigu ma is aaminsan tahay?
War inaad maya, Ha galgalanin.
No, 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 isugda, su-aasha waad weydiisay, kaaga jawaabi.
Ha galgalanin adeer.
Haddaan ku idhaahdo adigu kabtaruushow qof inaad tahay ma is aaminsan tahay, haddaan ku idhaahdo, this is a silly question.
Su-aashaa kuma weydiin, adaa su-aashay weydiiyey. Waxaa tiri dastuurka la qoray ma aaminsan.
May kabtaruushu wuxuu ku dhahay.
Inaad ikaadi, inaad ikaadi, inaad maya, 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 inaad
Adaa kugu xumeeyey buu ku leeyahay. Degaraad Inaad halkan naga soo celiyo, naga daayo.
Cornelio ikaadi, inaad waxaad tiri dastuurka la qoray ma aaminsani, calankanna ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay calankii hore, waxaan aaminsanahay SSC dii hore, madaxweynaha maanta la doortayna ma aaminsani baad tiri. Anigu kuma odhan waqooyi beri ma jirtaa iyo ma jirtaa, doodeenu maayo. Waxaad doodaad waxay u dhacaysay calanka iyo madaxweynaha iyo dastuur. Way sida way duuban tahay, way duuban tahay, ma dafiri kartid, ma dafiri kartid. Waan shidaya haddii la iga codsado.
Oo shid, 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 shid anaa Shid anaa.
Waan hayaa.
Ruushow, dee inaad ninkii naga daayo dooda.
May ruushow garaad inoo kaadiyo.
Ayna waalin inaadeer.
May soo celiyo.
Galgalashada kabtan Ruushow inaadeer iska daa.
May Shakhsi weerarka naga daayo, labadiina waa isku muuqataane.
Maya, maya, day inaadeer gacani. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye anaa taageersanaa, anaa soo saaray, anaa dhaqaale ku bixiyey, anu madaxa ii saara. Laakiin marka ay cayayaan yaryaroo masaakiinahoo meel aan wax gaarsiin karin i weydiiyaan waqooyi bari ma tahay, war ma nihina, naga tag baan ku idhahda. Xawayaan xawayaan ku dhaha, anaa ku idhaha. Waxaan ka aaminsanahay qof ile inaad jirto ma is aaminsanta. Maxaan idhahdaa marka? Haa, inaan jiro waan is aaminsanahay miyaan idhahaa? Inaan qof ahay waa ogahay miyaan idhahaa? This is anaa iskale. Hadday xun tahay, hadday qadhmuun tahay, hadday udgoon tahay, hadday wanaagsan tahay, hadday gaabis tahay, hadday dheeraynayso, anaa leh mi.
Garaadina soo celiya ninkii wuuba degay.
Horey aanu soconno. Horey aanu socono, horey aanu socono. Sidaa kabtan Cornel.
Horta dhammaantiin waa salaamaya. Dood fiican baa meesha ka socota, oo aan caadifad ahayn, oo aan cay ahayn, oo aan aflagaado ahayn. Wixii la soo maray iyo waxa lagu jiro iyo waxa soo socdaba lagaga falanqoonayo. Horta wuxuu yidhi ninkii jiray muxuu ahaa cadaabba geeraay baday, haddaana dhiman lahayn halkayga iska joogi lahaa, maba dee cadaab iyo janno waxay maaragtay maba tageenba. Horta su-aashan idin weydiinaya waxaa weeye, in Laascaanood la qabsado, in rag gaadhaya 50,000 oo wiil oo dhulbahantaa oo aan curan ay god galaan, maxaa ka dambeeyey?